Ee ka soo jeeda gobolka Mudug. Puntland baa lagu soo duulay, Hawiya Puntland kusoo duulay. Hawiye hadduu Puntland kusoo duulay oo uu dhul rabo Puntland ay leedahay, Hawiye idinkuu idinla degaa, Mudug buu idinla degaa, geeliina iyo arigiinaa wada daaqa, Gaalkacyaad wada degan tihiin. May dhulka idinka qaataan? Hawiye dhulka Mudug idinka aad joogtaan may qaataan hadday wax ku falaayaan? Mideeda kale, Hawiyahan la leeyahay dad buu kusoo duulay, sow kan maaha la jecel yahay oo Xamar kursiga loo raadsanayo? Sow maaha kii lacagta Puntland Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidanka intuu u qaata Xamar kursiga uga doontay? Sow maaha hadda Siciid marka saddexaad lacagta Puntland, marka labaad lacagta Puntland wuxuu u guranaayo oo uu Xamar rabo inuu kursiga uga doonto, Xamar laga celin layahay? Sow jacayl Hawiye maaha? Idinku sow mihidin dhowr iyo sagaashankii kuwii Gaalkacyo markii loo xoreeyey inta socoteen idinkii Cabdullaahi Yuusuf aad Xamar tagteenoo Hawiyaha inta soo dhudhunkateen, soo kaxaysanoo Gaalkacyo keenteen? Magaalada Gaalkacyo Hawiye wuxuu la wadaagay oo la wadaagi jiray reer Puntlandka ama Daaroodka meesha degan aeroboorkay ahayd. Aeroboorkina goorta idinkula noolaan waayeen oo idinla isticmaali waayeen bay aeroboor kala samaysteen. Hadda magaalada waa ogtiin, laba aeroboor bay leedahay, laba canshuur baa laga qaadaa. Canshuurtooday qaataan, gaarigii u galaayo alaab sida iyo gaarigii baxaayo. Puntlandna waa qaadaa. Maxay ku falaayaan dhul Puntland? Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo maxay ku falaayaan? Xasan Sheekh muxuu ku falaya? Hawiye maxay ku falaayaan? Waxyaabaha khayaaliga dadka loogu sheekaynayo bay ka mid tahay oo Dhaman Cad iyo reer Muduga iyo Dhegaweyne iyo dadka ugu sheekeeyaan. Tan kaleeto, reer Mudug wuxuu u baahan yahay inuu isweydiiyo 7 sano iyo barkii ilaa Cabdiweli muxuu Mudug ka qabtay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni? Waddadaa Bacaad Weyn xoogaa la naashnaashay, la qurxiyey dhowr kilomitira maahane, wax kale uu ka qabtay balkeena. Dekadii Garacad oo isku tashiga aad ku dhisteen ciid baa buuxisay. Ciiddii lagu dhisin lahaana isagiiyo ganacsata intay qaateen iyo odayaal dhaqana waxa weeyaan waxay u qaateen ay ku iibiyaan oo geeyaan magaalada Muqdisho intay maraakiib ku rarteen. Iska daa wax kale u qabtee, waddadii buu u dhisi waayey laamiga ahayd ee Garacad tegaysay. Cusbitaalka Gaalkacyo eega, waad aragteen siduu yahay, uu wasakh iyo maaragtay foolxumo iyo dayac ku yahay. Magaaladii dhiiqada fadhida biyaha sida looga saari waayey, dhibaatada iyo horumar la'aanta iyo duruufaha ka jira. Markaas habeen iyo maalin ay mashxarad ayaan mashxarad mashxarad aanala soo duulay, Hawiye nagu soo duulay. Hawiye meeshaa joogtaan dhan muu dusha idinka maro, idin soo dhaafo ilaa Burtunle. War Hawiye muxuu ku falaya? Dhul miyuu rabaa? Dhul Puntland leedahay dhul aad leedihiin miyuu rabaa? Waxaanba waxba uguma fadhiyaan. Xasan Sheekh muxuu ku falaya? Wiilal buu qortay, mushahar siiyaa bes, iyo siyaasiyiin la jaalaa la joogay. Waxaa dadka beenta kala taga. Reer Nugaal iyaga baan u imanayaa. Muxuu ku sameeyey? Iyagana horgalluu ka qortay. Horgallada uu ka qortay oo dadka u abuusaya oo dhibaatada ku haya reer Nugaal waxaa u horreeya Muumin waay. Waxaa ku xiga ninka la yihahda Geedi maayarka oo isaga khasnaji uu ahaan jiray, waad ogtihiin, madaxtooyada lacagta u hayn jiray. Waxaa ku xiga Faroole iyo carruurtiisa, wiilkiisa weliba Maxamed Faroole iyo odaga Faroole ah. Intaas waxa ay duleynayaan reer Nugaaleed wey, waxay u duleynayaan Siciid ee Jimcaale ha la qabto, ciidankiisa ha la soo qabto, hubka ha laga qaado, saan ha la yeelbano. Weliba hadda waxa weeyaan wuxuu sameeyey, waan rabaa inaan idin sheego, reer Nugaaleed gobolkiiba waa kala wareegay amnigiisii. Inaa ogtihiin in kale ma aqaane. Muuminna wuxuu ka dhigay buul, waa iskaga shaqaystaa maa. Hadda Muumin wax awooda ma leh. Saddexda kantaroole Garowe, kantaroolka bari ee ka yimaada Boosaaso iyo labada kantaroole midna Laascaano aado, midna uu aado meesha la yidhahdo Gaalkacyo, waxaa haysta Siciid Nuur Shire oo taliyaha madaxtooyada oo wiil Bahadhul Bahanta ah, iyo Maxamuud Quulle, taliyaha ciidanka ururka Magnet ee madaxtooyada. Labadaa wiil Bahadhul Bahanta haysta. Taleefanka iyagaa dira: hebel siidaa, hebel ha siidaa, hebel ha la cesho, gaari hebel ha la cesho. Wiilashii weeye laayay, wiilasha Cali Saleebaan ee Maxamuud Mashruuc staafka u ahaa, nimanka xabadeeyo laayay wey. Annagu waa ognahay, waa nooc, waa naqaanaa cidda laysay. Wiilasha Bahadhul Bahanta oo Siciid Cabdullahi Deni kantaroolada uu dhiibto wey. Gobolkii Nugaal taliyihii qaybta Iswakhroon yarkii uu keenay miskiinka ah, mishin bay u dhigeen, hawl bay, wiil baa naga xirtay bay yidhahdeen, Deni qaraabo la ah, shaqadii waa laga eriyey. Wiil waxay saareen maqaar saara oo Ciise Maxamuud aan waxba qaban, laakiin amniga Garowe iyo Nugaal oo dhan wiilasha Bahadhulbaanta haysta. Gobolka Bari reerkiisa Cismaan Xamuud iyagana markaan u nimaadno, waa ogtihiin siday isku yihiin, inaanu Siciid madaxweyne Cismaan Xamuud ahayn, Cismaan Xamuudna aana isku fiicnayn, aysanna is arki karin. Waxa weeyaan Qardho markii uu tago, waa ogtihiin beerta uu ku leeyahay Ceel Haare, Qardho duleedkeedaabuu galaa. Magaalada iyo shacabka iyo dadka iyo isaguna isma arkaan. Weliba odayaashu badankood goortuu Qardho tago waaba ka baxaan magaalada oo waxay aadaan baadiye iyo Boosaaso. Iyo sanadkii hore waa ogtihiin 1da bisha Agost wuxuu damcay inuu Qardho ku qabto, dhagax baa lala dhacay, waa lagu mudaaharaaday. Waxa weeyaan qabiil walba iska daa cid kale, reerkiisii Cismaan Xamuud baan ogolayn, Qardho baan laga ogolayn oo laga rabin oo laga taageersanin oo laga necab yahay. Maxase Shiikh baa marka kusoo duulay.
Hawiya marka maxaan ku idhahdaye sabab u ah? Siciid baa sabab u ah, soo maha? Iska daa cid kale inuu la heshiin waayo oo wadan waayo. Annaga Cali Saleebaan horgallada uu ka adeegsaday oo ugu xun, weliba nooc xuna, noocyada kale oo dhan ka xun, waxa weye salaaluga caashiqa waa taqaana ini baare oo wuxuu ka xishoonaya aana jirin, wax dhaqan uu leeyahay aana jirin. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaaye, hooyadaa iisoo dil hadduu yidhaahdo Siciid Cabdullahi Deni usoo dilaya buu Cali Saleebaan ka adeeji. Inta kaleeto meesha waxa iska jooga odayaal aan wax badan aan ogeyn oo masaakiin oo iyagu maaragtay beshan ah, laakiin kaasaan annaga waxa weeyaan ugu daran iyo gobolka Bariba uu ka adeeji. Dishiisha waa aragteen, ugaaskii dhammaayoo dhaqanka ay rabeen inuu uga shaqeeyo buu inta soo kaxaysta wasiirka dhiga, wuxuu yidhi ii dulley dishiishaha, ii dulley. Oo waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa Puntland la difaacay iyo Siciid maamulkiisa iyo naagihiisa iyo ciyaalkiisa iyo danahooda iyo uu shirkadda u bedelay, maaragta ka dhaadhici inay difaacaan oo cadow u arkaan federaal. Saasuu u galay Dishiisha. Qabaa'ilka kaleeto, Cali Jibraahil waa aragteen, waxa weeyaan wuxuu ka qoranayo, Ugaar Saleebaan waxa uu ka xulanayo, Siwaaqroon waxa uu ka xulanayo, saasuu u wada dulley oo u wada baaba'shay. Waxa ugu daran oo kaleeto waxa ay tahay haddeer aan raba xaalad khatarteeda abuuraysa, horeyna uu abuudhay, haddana ay khatar tahay inay mar labaad abuurdho, aan rabaa inaan idiin sheego ay tahay isbaarooyin uu dhigtay Puntland. Kantaroolka Boosaaso waxaa haysta oo uu dhiibay wiil la yidhaahdo Jaamac Xayir oo Bahdhul Bahanta ah. Wixii galaaya, wixii baxaaya, halkaas isaga ayaa dadka ku beegsada oo ugaarsi waxa weeyaan dhiig doonata ah oo dad gaara la raadinayo. Markii la yimaado Kala Bayr ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qardho, waxaa haysta Qoolaali, isagaa ka taliya wixii maraaya, halkaasuu dadka ku baartaa, waana waa Bahdhul Bahanta, waxa weeyaan Siciid baa u dhiibtay. Marka laga yimaado Qardho ilaa iyo Dangoroyo, waxaa haysta in Jaamac Rabaax nin la yidhaahdo, isaguna Bahdhul Bahanta ah, ciddii maraysa isaga halkaa ku baarta, waa nooc shuftanimo ah. Marka laga yimaado Dangoroyo ilaa iyo Garow, waxa kantarooladeeda waxaa haysta Siciid Nuur Shire baa haysta iyo Maxamuud Quulle. Haddaba waa kaa Deni wuxuu dadka ku soo daayay oo dalkii u dhiibtay, cid kale aamini maayo. Waa waxa weeye waa dowlad family, waa caa'ilad weeye, waa shirkad, maaha maamul. Ciyaal dhiig doonataa oo saraakiila, 10 sarkaal buu soo daayey, uu diyaarsaday, kantaroolada iyagaa jooga, ciidan walba iyagaa haysta, operation walba, cid walboo lagu duulaayo, cid walboo la dilaayo, cid walboo la weeraraayo, cid walboo lala diriraayo, iyaga ayaa horkacaya. Haddaba ummadda reer Puntland waa inay aragtaa, ogaataa horta meeshaan qoys Bahdhul Bahanta la yihahdo, maaha Cismaan Maxamuud, maaha Maxamuud Saleebaan, qoys gaara oo Bahdhul Bahante, Siciid qoyskiisa keliya weeyaan waxa dhibta wada oo dadka ugaarsanaya oo shaati dowladeed adeegsanaya oo isbaarooyin dhiganaya oo baabuurta kala degaya oo dhibaato abuuraya. Arrintaasi horey u abuudhay oo aan idinkaga sheekeeyey inay BSF habeen ku celiyeen meesha la yidhaahdo Kalabayr, iyaguna ay Falluujo dhigteen, markii dambena la xalliyey. Sidoo kale waxaa ogtihiin Siciid Mudug dhibti uu ka galay oo case horey loo xalliyey, reer Khalaf nin uu Etoobiya ka soo xirtay inay nin Cismaan Xamuuda ku xirteen oo ku afduubteen meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo Mudug. Arrimaha noocaasa isbaarooyinkana abuuraya hadday sii socoto, hadda maalmahan waxaa khatar ah dadkay baarayaan, ciidamo federaal baan raadinaynaa bay leeyihiin, dad gaaray ugaarsanayaan, qabaa'il gaaray ugaarsanayaan, waxa weeye waa xabadaynayaan. Waa ogtihiin ciidankii Maxamuud Mashruuc katroolka inay ku xabadeeyeen ee Cali Saleebaan. Waxa weeyaan kuwan kalena isbaarooyinkay u fadhiyaanin. Haddaba hadday sii socoto arrintaas, waxay keenaysaa isu socodka Puntland inuu go'o, in dadku isbaarooyin isu dhigtaan, in la is ugaarsado, in qabaa'il iyo dhowr iyo sagaashankii loo noqdo. Siciid baa wada, cidda waddaa horta waa Siciida, taa ogaada, oo fidnada raadinaysa, isaga iyo qoyskiisa iyo wiilashiisa baa Dhulbahanta. Waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo waxay tahay Puntland horta haddii ay dumi mayso, Siciid Cabdullaahi Deni baa dadka wuxuu ugu sheekeeyaa oo ka dhaadhiciyaa in laga gado Puntland baa dumaysa, lagu soo duulay. Puntland dumaysaa ma jidho. Puntland reer Puntland baa leh, iyagaa asaastay. Hadduu nin 7 sano iyo bar si khaldan u maamulayay oo uu rabo inuu ka dhigto shirkaduu leeyahay, yeeli maayaan. Waxa weeyaan haddii meesha qalalaasa uu ka dhaco, Siciid laysaga xoreynayana, dhowr bari qalalaaso socda oo buu noqonayaa. Kadibna dadka reer Puntland waa isu imanayaan, Siciid baa baxaya. Siciid horeyna waa u yimi Puntland oo jidha, haddana waa tegaya iyadoo jidha, laakiin isagaa yimi, isagaa tegaya. Reer Puntland waa dhul, waa dad, waa ummad, waa quruumo, waxa weeyaan waa jirayaan, weligood horey u jireen, hadda kadibna waa jirayaan. Wax ku xiran Siciidna maaha. Siyaasadda ninkii xumaada oo dalkii dadka raba inuu baaba'shana, ummadda haddii ay isku dhacaan oo iska hor yimaadaan, isagaa fudud oo baxaya. Horta taa waa in la ogaadaa, wax dumayaa ma jiraan. Waxaan turuufada dadka loogu sheekeeyaa waa waxaan jirin waayo. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, idiin sheego arrinta ugu dambaysa waxay tahay, Siciid waxa uu isku dayayaa inuu sida Axmed Madoobe buy Kismaayo keliya aan haysto baan rabaa.
Waana sababta keenta u leeyahay Jimcaale ha aado meesha leeyahay Dangorayo ama Kalabayr ha aado, ha ii baneeyo Garowe. Wuxuu yidhi ciidamadan federaal iyo ciidamadiisa ha isku laayeen gobollada hadday rabaan, magaalooyinka kaleeto wax danan kama lihin, laakiin caasimadda inay xajisto haystaan rabaa. Waa aragtida Axmed Madoobe uu Kismaayo ku joogay 15-ka sano, oo inta kale oo Jubbaland uusan u joogin, shaqo ugu lahayn, wax horumari uga socon, argagixisadu ay u haysato, waxa weeyaan wax dowladoo ka jirta aana jirin. Sinaariyadii ama habkaas hab lamiduu rabaa inuu Puntlandna ka hirgeliyo, Garowe keliya inuu ku mitido, iyada ku dagaalamo, joogo, inta kale haddii laga qabsado wax dana aanu ka lahayn. Taasna waxay horseedaysaa dib u dhac Puntland. Wuxuu rabaa Puntland inay kala go'do, wuxuu rabaa inay qabaa'il isu layso. Ninkan cuqdad buu qabaa, xaasid weeye. Haddii uu arko in lagu kacay, waxa weeyaan xaasidnimada ku jidha, selfishnimada meesha burburi, waxba ha uga tegin. Laakiin waxaanu ogeyn isagaa fudud oo baxaya. Dalkaan iyo dalkaani waa jireen, horey u jireen, waa jirayaan, waa joogayaan. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waa ka horreysa waana ka dambaynaysa.